Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo maanta kulan gaara la yeeshay guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland. Kulankaasi markuu soo idlaaday, waxaan maayirka weydiinay degmooyinka 26-ka Juun iyo sidoo kale degmada Gamaca Dheere oo ilaa hadda ah kuwa kira ku jira. Waxaan maayirka wax ka weydiiyey degmooyinkaasi sababtay kira ugu jiraan, maadaama ay yihiin kuwa ugu cashuurta badan magaalada Hargeysa. Waxaana uu ku jawaabay maayir ku-xigeenku sidan. Mudane maayir, waa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay labada degme ee Gamaca Dheere iyo 26-ka Juun, saad la socoto, kiray ku jiraan. Labada degmo waxay ka mid yihiin degmooyinka ugu wax soo saarka badan marka la eegayo dhanka cashuurta magaalada Hargeysa. Adigoo degmooyinkaad kasoo jeedaa maayir, maxaa sababay degmooyinkaasi in ilaa waqti xaadirkan kirooyin ay ku jiraan?
Qorshayaasheeda dowladda hoose sanadkan maanta way noogu jirtaa, meel fiicanna way noo maraysaa, dhismaheeduna wuu bilaabmaya, meel wanaagsanna waa laga dhisaya, welibana meel lagu wada farxaynu ka dhisaynaa insha Allah oo qaranku raalli ka wada yahay. Waxay noqotay Gacma Dheere dhulkii laga dhisi lahaa waanu helnay, waana diyaar, waxaana lagu jiraa un qorshihii lagu dhisayey iyo hawshii sidii loo dhisayey. Sidii hore aan u tilmaamnayna, afarta degmo ee harsan maanta Gacan Libaax dawaad ogtiino, iyada waa dumintii waanaga ku samaynay, dhismihii baa bilaabmay, waanay socotaa.